Maayarkii hore ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane, oo maanta markii ugu horeysay warbaahinta la hadlay kadib intii uu xilka baneeyay jagada guddoomiyenimo ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horeysay si adag uga hadlay go-aankii shalay ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, isagoo oona heshiiskaasi ku tilmaamay mid dhinac ka raran. Waa sidau hadalka u dhige. Gudoomiyihii hore ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane, oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Saddexda xisbi guddoomiyayaashoodu waan heshiinay ay lahaayeen shalay. Waxaan u aragnaa annagu haddaan nahay dadka reer Awdal mid dhinac ka raran. Somaliland, sidii Axmed Yuusuf Yaasiin sheegayba, laba qofoo komishinka lagu soo kordhiyaa waxa yaallaa waa wax ka weyn buu ahaa. Daa wax tabanayey saamigii baa yaallay 2005-tii ilaa iminka. 2005-tii xeerku sidii madaxweyne ku-xigeenka hore uu qeexayay waxbaa lagu galay ahayd oo maxkamaddu jidaysay hal mar bay ka arrintaasi maaha mid habboon. Xaqiiqda ha loo dhaadhacaan leenahay. Masiirka ummadaha kale ee la degan beesha dhexe ee uu maqan yahay ha loo noqdo. Waxaad ogtihiin 82 xildhibaan oo la soo dooranayo inay 56 beela yihiin. In wixii ummadihii kale ee ama Warsangeli ha noqoto ama Dhulbahante ha noqoto ama Ciise ha noqoto ama Samaroon ha noqoto ama ha noqoto Gabooye ha noqoto, waxbay tabanayaan. Somaliland waa la wada leeyahay. Haddii la wada leeyahay, ummadaha wax tirsanaya xaqoogii in heshiiska lagu soo qaaday ahayd oo saamigii ah. Haddii deedikuuni beesha dhexoon isku mashxarado, caqliyad ma noqonayso. Saddexda guddoomiye beel kale hata kasoo wada jeedaa, halkay laba qof ka hadlayaan inay cadaaladda eegaanoy ka hadlaan waxa ummadda kale tabanaysaa ka horreeya. Horta waxaan leenahay warniyahow, fadhigaa fadhi uga noqdo. Fadhigaa waxa Somaliland dhex yeelaa laba qof uu ka wen yahay. Laba qof wax komishin lagu soo kordhiyo iyaan ku heshiinoo doorashaha lagu galo. Dee doorashada markaaba beesha dhexanba keligeed galaysa. 30-kaa sanaba dad baa nilala waddanka nila degan, aad wax wada leedihiin. Cadaalad daraan tirsanaynaa. Arrintaas saddexda guddoomiye shalay ku dhawaaqeenna, dee kuwii mucaaradka ahaana hadday xukuumaddii ku raaceen siday u socotay, caqliyad ma noqonayso.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.